Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastood iga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo xiiso badan. Muuqaalka maanta waxaan rabaa inaan kaga hadlo saddex xirfadood oo haddii aad baratid noloshaada ay wax badan aad ka bedeli doontid. Xirfadaha marka aan xirfado idin soo gudbinayo, isla markaana aan kuleeyahay daawaday xirfahan wax ka baro, micnaheeda ma aha inta inaad iska daawatid oo aad daawatid inaad ka tagtid, micnaheeda ma aha. Waa inaad wixii kaa anfaca ee aad qoratid ee notes aad ka dhigatid, kadibna noloshaada aad ku dabaqdid ee aad dhaqangelisid. Haddii aad u aragto inay waxtar ku leeyihiin, isbedelka wuu imaanayaa, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad fahamtid noloshaada wax uga bedeshid. Waana waxyaalaha clipkan uu ku saabsan yahay, sababtoo ah dad ayaa igu xirnaa in muddo ah. Dadka qaar waxay iisoo qorayaan 3 sano ayaan kugu xirnaa, qaar waxay soo qorayaan 4 sano ayaan ku xirnaa channelkaada, qaar baa 6 sano iisoo qoraya, haddana weli waxba kaama baran oo wax isbedel ah ma hayno. Taas ayaan rabaa jawaabteeda in aad saddexda xirfadood haddii aad qaadatid aadan mar kale igu soo celin doonin waxba kaama baran, laakiin ay ku noqon doonto mid waxa uu bartay ama waxa uu maqlay ama waxa uu ka faa'iiday channelka dhaqangeli. Inaan qodobka ugu horeeyo waxa weeye aan rabo maanta inaan kula wadaago being a self study person. Noqo qof isaga wax isbari karo. Self study waxaa la yidhaahdaa qofka marka isaga uu isu noqdo iskuulkii wax uu ka baran lahaa, qofka markuu isaga isu noqdo macalinkii wax ka baran lahaa, qofka markuu isaga isu noqdo ardaygii wax baran lahaa. Waxbarashada waxay ka kooban tahay afar qeybood ay ka kooban tahay. Marka ilmaha laga hadla ama ilmaha iskoolka markii la geeyey, afar waaxood ayay waxbarashada ka kooban tahay. Waaxda koowaad waxa weeyaan iskuulkii oo ah resourcekii meesha ilmihii ay imaanayeen. Laba waxaa waaye ardaygii. Saddex waxaa waaye macalinkii. Afar waxaa waaye waalidiintii ama waalidkii. Ilmaha markuu yaryahay afartaa resource markuu helayo wax baran karaa ama wax la bara. Marka laga soo laabto markaa waxbarashadii traditional educationka la dhihi jiray ee iskoolaadka loo tegi jiray, adduunka maanta wuu hormaray, taas laguma jiro. Waxbarashadaasi way taala, waa bilow, qofkii raba wuu ka faa'iidaysan karaa. Caruurnimadaada inaad soo martaa laga yaabaa, laakiin maanta waxaa tahay qof weyn. Adiga i dhegaysanay, adiga i daawanay, qof weyn ayaa tahay. So uma baahnid markaa waxbarashadaada inay saddexdaasi afartaa ka koobnaata maanta, waayo waxaas waa kasoo gudubta. Maanta qof weyn ayaa tahay. Waxaad u baahan tahay inaad adiga isu noqotid macalinkii, inaad adiga isu noqotid ardaygii, inaad adiga isu noqotid iskuulkii. Sidee? Su-aashaas jawaabteeda ayay noqonaysaa maanta marka aan ku leeyahay self study inaad lahaato weyn. Self study waxaa la yidhahdaa inaad adiga wax isbartid. Horta inaad aamintid inaad adiga wax isbari kartid. Waxaa laga yaabaa inaad hooyo tahay, guriga aad joogtid, caruur aad haysatid. Waxaa laga yaabaa inaad tahay aabe, sidoo kale guriga caruur ku haya ama howlo kale ay ku mashquulsan yihiin, ilmihii u shaqaysto. Waxaa laga yaabaa inaad shaqaysatid maalintii ilaa maxay ahayd 8 saacadood inaad shaqaysto, ee waqti aad u helayn inaad iskool aadid. Qarniga maanta lagu jiro waxaa la yidhahdaa qarniga 21aad, waa qarniga teknolojiyada, waa qarni wax kasta gurigaada ay ku yaalaan. Kombyuutarkaada guriga ku yaala ama laptopka aad wadatid iyo mobeelkaada gacanta ayay cilmigoo dhan kusoo aruursaday. Ka waran haddii aad ka qatan tahay markaa oo aadan aqoonin sidaad wax isu bari lahayd? Waa dhibaatada ugu weyn ee adiga i daawanay ku haysato maanta inaad i daawatid oo muuqaalkan markaad aragto ciwaankiisa aad soo raacda ku haysato wataa. Waxaan rabaa maanta laga bilaabo inaad horta marka ugu horeysa hoos ka xariiqdid inaad adiga wax isbari kartid oo aadan u baahneen inaad jaamacad aadid, inaad iskool aadid, inaad dugsi sare gashid. Uma baahnid. Waxaad u baahan tahay adiga oo telefoonkaada isticmaalaya inaad ilaa heerka waxbarasho aad gaari kartid, qaabka aad u mari lahayd adiga aad dejisan kartid. Self study marka laga hadlaayo, waxaa laga sameeyey daraasaad aad u fara badan ee ay ka sameeyeen dadka culumta daraasaadka bartay, hadday noqon lahayd qaybta psychologyga, hadday noqon lahayd dadka criminologyga ah, hadday noqon lahayd dhinaca scientifiga ah. Dhinac kasta waxaa laga soo ogaaday qofka haddii uu rabo inuu wax isaga isbaro oo ay ka go-an tahay inuu heerkii uu doono u gaari karo, isla markaana keliya u baahan tahay inuu saacado qoondeysto, kuwaasoo ah haddii qofka uu saacado samaysto uu maalin kasta wax baranayo, saacado maalin kasta uu wax baranayo hadduu samaysto. Haddii aad aragteen, waxaa jira clip aan kasoo hadlay ee hore aan oga hadlay aniga sida aan sameey, waxyaalaha aan sameey oo aan kusoo qeexay ama aan kusoo qaatay. Maalintii 4 saacadood ayaan aniga wax isbaraa oo self study aan leeyahay.
Haddii muuqaalkaas hore aad u daawanin, hadda kadib ogow. 4 saacadood oo aanan iigu jirin waxbarashadayda kale caadiga, iigu jirin shaqadayda, iigu jirin howlahayga guriga ee aniga nafteyda aan wax isbaraay ee self study ayaan leeyahay 5 maalmood. Afartaas saacadood marka aan ku dhufsado isbuucii oo 5 maalmood ah, waxay ii noqoto 20 saacadood isbuucii. 20-kaasi saacadood markii aan ku dhufsaday 52 wiig, waa sanadkii, waxay ii noqotay 1040. 1040-kaasi saacadood marka aan ku dhufsaday 8-dii sano ee aan waday horumarinta nafteyda, ilaa 2017-kii aan soo bilaabay, laga jooga ilaa 8 sano hadda laga joogaa, markaan ku dhufsada imisa saacadood ayay ii noqotay aniga waxbarasho ahaan aniga isgeliya? Waa 8000 oo saacadood 320, 8320 saacadood. Qofka qaato PhD-ga ee jaamacadda ku diyaariya, saacadaha intaa laga rabo way ka yaryihiin, oo waxbarasho laga rabo way ka yaryihiin. Ka waran marka adiga maanta haddii aad go'aansato in adigoo gurigaada jooga, hoolahaada wato, cuntadaada karinayo, caruurtaada haysto, shaqadaada haysto, waxyaalaha kugu xiriiro dhan haysto, adiga waqti iska goysid aad wax baratid, ee inta aad u fariisatid aad wax baratid, 1 saac ha noqoto, 2 saac ha noqoto, 3 saac ha noqoto, 4 saac ha noqoto, inta kaa go'da aad gelisid wax noloshaada horumar ku geysanaya, wax noloshaada horumar ku geynaya aakhiri adduunba aad gelisid, sanadada soo socda imisaa saacadood ama imisaa heer ayaad gaari doontaa ee cilmigaada uu kugu filnaado ee welibana bulshada aad u qaybiso? Haddaba sidee baan ku bilaabi karaa inaan self study aan noqdo oo aan noqdo qof naftiisa horumaray ee isaga wax isbara? Kow, number one, waxaa lagaa rabaa inaad marka ugu horeyso horta go'aan qaadatid adiga, inaad adiga wax isbari kartid oo aadanba u baahnayn inaad iskool aadid. Kow, horta waa inaad aamintaa, waa aaminaad in lagaa hela oo aad aqbashaa inaad nolosha arday u noqoto. Nolosha arday u noqo marka lagu leeyahay waxaa waa inaad si joogto wax u barato, inaadan iskool isku xirin. Qaar baa marka jaamacadaha dhameeya waxay yidhahdaan shaqaan raadinayna, laakiin waxbarashada joojiye. Adiga nolosha arday u noqo, marnaba ha joojina noloshaada waxbarasho. Saacado ku go'onaad maalin kasta waxa aad rabtid inaad ka guul gaartid aad baranayso samayso. Marka aad go'aankaa gaartid, hoos ka xariiqo inaad maalin kasto daqiiqada ama saacado kamida aad gelisid waxa aad dooratay ee aad baranaysid ee adiga passiontigaada ee aad jeceshahay ee aad rabtid inaad horumariso. Qofba wax buu jecel yahay, ku fiican yahay inuu horumariyo uu doonaya. Haddaad doonaysid inaad digital business aad horumar ka gaarto, ee keli waxyaalahan ganacsigan onlineka keli inaad horumar ka gaarto aad doonaysid, maalintii 40 daqiiqa ugu yaraan geli, 2 saac haddii aad heli kartid geli, 3 saac haddii aad heli kartid geli, 4 saac haddii aad heli kartid geli. Haddii aad heli karin, 45 daqiiqa maalintii qiimeyn ku samee oo dadka YouTubeyada ka hadla ama dadka baro siyaabaha looga faa'iidaysan karo raadso. Waxaa jira akademiyada aad wax isku bari kartid, sida tusaale kale Skillshare, Udemy, Coursera, Future Learning. Akademiyadaas online-ka ah koorsooyin free ayaad ka helaysaa. Koorsooyinkaasi freega ah soo dejiso moobeelkaada, maalin kasta ugu yaraan 45 daqiiqo ka baro waxyaalahaasi aad rabtid inaad baratid. Haddii aad doonaysa inaad baratid sida designer loo sameeyo ama video editing loo edit gareeyo, iyagaad ka helaysaa. Maalintii 40 daqiiqa gale, howlahaada kala wado. Hal sano waxaa hubaal inaad macallin ku noqonaysid. Haddii aad doonaysid inaad baratid maxay waxyaalahaani qurxinta ama qurxinta dumarka oo kale ama qurxinta guryaha, decorationka kale inaad baratid, YouTube ayaad ka helaysaa aad ka baran kartid. Maalintii 40 daqiiqa bis u qorshe. Haddii aad doonaysa inaad baratid luuqadda Englishka, waayo luuqadda Englishka iyadaa wax kasta kuu fududaynayse, maalin kasta 40 daqiiqa ugu yaraan, ilaa hal saac ilaa 2 saac, 4 saac haddaa gelin karta kasii fiican, oo aad dhegaysanaysid Englishka oo aad qoraysid waxyaalaha ay ku hadlayaan oo aad maxay aad akhrinaysid buugagta Englishka, horumar ku gaar. Hubaal waay, adoo guriga joogay aad isbari kartaa, cidna ugama baahni, macalinna ugama baahni, waayo wax kasta YouTube-ka iyo online kugu jiraan. Taasi marka haddii aad rabtid xirfada inaad baratid, xirfad kasta ee aad doonaysa inaad baratid onlinekaad ka helaysaa, ama YouTube-kaad ka helaysaa ama akademiyadaha onlinekaad ka helaysaa. Haddaba maanta laga bilaabo waxaa lagaa rabaa inaad markaa qaadatid xirfadda aad doonaysa inaad baratid, isla markaana aad u qoondaysid maalintii ugu yaraan 45 daqiiqa inaad gelisid. Sanadkii intee baad gaari kartaa inaad ku xisaabtantid? Ha ku xisaabtamin, ha la ordino, ha dhihin maantaa soo gal, beri waa inaan gaaraa. Macquul maaha, waqti u baahan tahay. Maalin kasta joogtee 45 daqiiqo ama 2 saacad ama hal saac waxaad u qoondaysid. Waxaa hubaal ah sanad marka la gaaro inaad noloshaada ku arkayso isbeddel la taaban karo ee aad adiga wax aad ku qabsan kartid inuu kusoo galo ayaad arki doontaa. Soo waqtiga maanta lagu jiro, daawade, waxaan kaa rabaa inaad noqotid Ee aad fahantid self study inaad noqotid, inaadan ku mashquulin jaamacadeen aadaa, jaamacadee wax i barayso, aniga wax ma soo baranin, aniga wax ma aqaanin. From zero ayaad kasoo bilaabi kartaa adigoo gurigaada joogo, telefonka hadaa haysatid, khadna aad haysatid, wax kaa maqan malaha. Sidoo kale, haddii aad garan kari weysay, kuga adkaato, dalbo qof coach ah ee hal saac oo kale ku siiyo, ee maxay ku hago meelaha aad ka baran kartid, siyaabahaad u baran kartid, koorsada aad baran kartid, ilaa waxyaalo badan aad ku dhex wareereysaa. Mar kasta oo self study aad rabtid inaad bilowdid, fadlan hal saac oo coach ballansada. Coachajka waxyaalahan ka hadla ee YouTube ama Facebook ku jiro, coach kamid ah ama qof la taliyo ah raadi. Waxaad tirahdaa: "Hal saac lacagteeda waan baxsanayaa, i caawi sidii aan ku hagi lahaa mustaqbalkayga iyo hadafka aan leeyahay meeshaan u socdo." Laakiin waxaa muhiim ah inaad adiga isbari kartid, uma baahnid inaad cid kale ku barto.